Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dil ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dilkan ayaana sidoo kale waxaa geystay aabe, waxaana u geystay gabadhiisa, waxaana ka soo baxaya qaabka uu dilkan u dhacay faahfaahinno kala duwan. Waxaa la sheegay in aabbahani uu gabadhiisa uu markaasi uu ku dilay kasha mooyaha, sida ay markaasi ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Booliiska magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale waxay bilaabeen baadigoob iyo sidoo kale baaritaano kala duwan oo lagu sameynayo ninka markaasi dilkan u geystay gabadhiisa. Ugu dambeyntii taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo qabteen ninkani, iyadoona sidoo kale gacanta markaasi laamaha ammaanka uu ku jiro sida ay sheegeen, iyadoona ciidamada amniga booliiska Soomaaliya ay markaasi baaritaano kala duwan ay ku wadaan waxyaabaha markaasi keenay in ninkan markaasi uu dilo gabadhiisa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaana sidan oo kaleeto dhowr jeer oo kala duwan waxaa ku soo badanayay dilalka markaasi naxdinta leh oo ay markaasi ay geysanayeen dadka qaarkood. Sidan oo kale ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxaa markaasi dhacdooyin argagax leh ay ka dhaceen degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Baaritaanada ay sameynayaan booliiska Soomaaliya waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.